بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الاعتكاف للمستحاضة. Waa cashirkeenii 24aad oo saxiix alimaam Albukhaari ah raximah llahu tacaala. Baabka uu noo caqidina waxaa weeye qofta mustaxaadida ah, xadadkeeda daa'imka yahay, ama qofka yacni wax un sidaas oo kale a qaba oo jiraaxooyin iyo wax un dhiig ka socda iyo wax saas oo kale ay jiraan, inuu ictikaafi karo oo masjidka ku ictikaafi kara. Arrintaasuu xoogaha noo ishaaraya mualifka raximah llah. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Isxaaqu qaala xadahanaa Khaalid bnu Cabdillaahi. Man hada Isxaaq? Lam antabi lahu. Ibnu Raawiya alimaam hadduu yahay waa sida ugu dhow, Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali. Ayb, qaala xadahanaa Khaalid ibnu Cabdillahi. Dabcan Khaalid ibn Cabdillahi Alwasiti waxaa la yidhahaa, waa imaam kale wey. Can Khaalidin, Khaalid ibni Mihraan Alxadaa, horaan usoo marnay Khaalid ibn Cabdillaahi Alwasiti. Kan dambana waxaa weye maaragtay Khaalid ibn Mihraan Alxadaa. Can Cikrima mawlaa Cabdillaahi bni Cabaas can Caaishata um lmu'miniina radia allahu tacaala canha ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam ictakafa macahu bacdu nisaa'ihi. Nabiga waxaa la ictikaafay haweenkiisa qaar ka mid ah ayaa masjidka kula ictikaafeen. Wa hiya mustaxaadatun, ayadoo mustaxaada ah. Mustaxaada waa qofta dhiig furunka waxay Soomaalidu yaqaanaan uu ku dhacay, macnaha caadadii dhiiggeedii ma ahin, waktigeedii waa la dhaafay. Marka dhiigga waa dam oo hadda wax lagu xadidi kara ayan jirin. Marka qofta caynkaas oo kale ah waxaa weeye xukunkeeda waan soo ogaanay amaba meelo kale aan ku arki doonaa in maaragtay maxaa la yidhaha qof daahir oo kale ictibaarteeda ay leedahay, laakiin nijaasada markaas imaanay unbaa qofka ayaa laga astura oo iska asturaya. Marka qof mustaxaada ah oo haweenka nabiga ah ayaa maaragtay ictikaaftay. Wa hiya mustaxaadatun tara dam. Haweenka nabiga mustaxaadada yaa wey mustaxaadaadka dadka laga wariyo oo saxaabiyaadka way badan yihiin. Waxaa cajiiba saddex haweenood oo walaalo ah oo ixdaahuna ay tahay maaragtay um lmu'miniina Zaynab binti Jaxsh, in maaragtay ay mustaxaadaad ay wada noqdeen. Zaynab binti Jaxsh um lmu'miniin Alasadiya oo nabiga eedadiisa ay dhashay, laba gabdhood oo walaalaheedaa jireen. Marka mid waxaa weeye waa Umu Xabiiba zawju Cabdiraxmaan ibni Cawf, athaaniya Xamna waaye Dalxata ibni Cubaydillaahi, Xamna binti Jaxsh. Marka saddex gabdhood oo walaalo ay ahaayeen, tan rasuulkii baa guursaday sala allahu alay wasalam markii Zayd ay isfahmi waayeen kadib. Labada kalena labadaas saxaabi ayay la kala joogeen oo labadaba waa dad un kolle nasiib badan bay ahaayeen. Dad maaragtay labada ninba laba nin oo dadkii jannada loogu bishaareeyey weye. Waxaa weeye Dalxat ibni Cubaydillaahi Ataymi iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Labada saddexdaas haweenood oo haweenka yani mustaxaadaad inay ahaayeen baa la sheegaa. Wa hiya mustaxaadatun tara dama, haween oo haweenka nabiga ka mid ah. Farubamaa wadacat itasta, tasti inay dhigta ayaa dhici jirtay taxtaha hoosteeda min addami, dhiigga dartiisa. Yacni tigsi iyo wax yar, weel yaroo sidaasoo kale waxoogaa cara ku jirto inay soo qaado oo maradii ay xirneed wixii ka soo baxsada haddii uun dhibac dhiig iyo wax saasoo kale ka imaadaan inay iskaga ilaaliso oo masjidka waxba gaarin ayay ku tala gashay. Marka wayna ictikaafaysa. Wa rubamaa wadacat itasta, tasti tigsiga ama wax un lamid ah inay maarata dhigta ayaa dhici jirtay taxtaha hoosteeda min addami, yani ay khawfan min addami. Wa zacama wuxuu sheegay ana Caaisha, yani Cikrima wuxuu sheegay ana Caaisha ra'ad inay aragtay maa alcusfur, cusfurka yani biyihiisa, macnaha lownkooda waxli inay aragtay.
Oo sidaas oo kale ah maaragtay, yani cusfurka hadee waa yaro gaduuda ku jiro, soo maha? Shay almucasfar, soo ma taqaanid shay almucasfar? Yani waxaa weye loonka oo casfaraanka waa zacfaraanka waa ka yara duwan yahay loonkiisa, kan waa yaro yeelo, kana gaduuda ku yara juro oo gaduud u yaro dhow yahay cusfurkaas oo kale. Faqaalad waxayna tidhi: kaana haadaa shay-un, kan wuxuu ahaay shay kaanat fulaanatu tajiduhu, qofti fulaano aheyd, yani marki liannahu dhiiggan sidiisaba oo mustaxaadada ah maha dhiig qawi ah oo dhiiga kale oo maara damulxaydka lamida ma ahin. Marka damka caynkaas oo kale ah, biyihii iyo dastigii iyo waxyaabihii ay maarata iskaga ilaalinaysay mara qaar inuu ku dhaca, midabkaas ayuu lahay. Sidaa ayay leedahay oo caynkaas oo kale inay aragtay, yani dhiiggaas oo kale, yani midabkan oo kale, cusfarkan oo kale inuu ahaay, sidaa ayay u sheegtay buu leeyahay. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Qutayba bnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadahanaa Yaziid ibnu Zureyc. Yaziid ibnu Zureyc dhowr mar aan soo marnay, soo mahayn? Man huwa? Alirbuuci. Yaziid ibnu Zureyc can Khaalidin, waxa weeye Khaalid ibni Mihraan Alxadaa, can Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabaas, can umi lmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canha anaha qaalat: ictakaftu maca rasuuli illah, rasuulka alla ayaan ictakafat maca rasuuli illah, waxaa la ictikaaftay nabiga sala allahu alay wasalam imra'atu min aswaajihi, qof oo haweenkiisa ka mid ah. Insha Allah ictikaafka haddii Ilaahayna gaarsiiya, waxaan arki doonaa dhowr haweeneed oo haweenka nabiga ah oo meelo xirxirteen oo masjid kusoo ictikaafteen, inuu nabiga arkay, inuu nabiga ictikaafka iskaga baxay, uu yihi: "Albira tarawna, ma waxa ma beri baad u arkaysaan, samafal baad u arkaysaan?" Oo maaragtay nabiga ictikaafka uu ka baxay oo Shawaalka ka ictikaafay 20 biri bedelkii uu 10 biri ictikaafi lahaa. Yani ilan cibaado oo nabiga sameey inuu ka taga ma jeclayn calayhi الsalaatu wassalaam. Ictakafat maca rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam imra'atu min aswaajihi, qof haweenkiisa ka mid ayaa la soo ictikaaftay. Fa kaanat waxay ahayd tara dama, dhiigtii aragtay, iyo wasufrata, sufra. Sufrada waa un wax yara bowraaw oo yani u dhow, yani carada midabkeeda oo kale u dhow, ama yeelowga waxaan u naqaano u dhow. Watastu taxtahaa, tastigana taxtigeeduu yeelay, hoosteeduu yeelay digsigaas. Wahiya tusallii, ayadoo dukanaysa, ama in wax un imaadlaan oo masjidka wax gaaraan ba ay ilaalinaysa, radia allahu canhuna. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadadu Abulxasan qaala xadahanaa Muctamirun, Muctamir ibnu, ayb, ibnu Muctamir ibn Sulayman Ataymi, ayib, can Khaalidin, Khaalid ibni Mihraan Alxadaa, can Cikrima can Caaisha ana bacda umahaati lmu'miniina ictakafat wahiya mustaxaada. Taas o dhan waa iswada leeyihiin. Qaala raximah llahu tacaala: baabun hal tusali lmar'atu fii thawbin xaadat fiihi. Haweenta ma dukanaysaa oo maku dukanaysaa mara xaydka uu ku dhacay, ma ku dukanaysaa? Arrintaas in badan waan soo marnay iyo wixii lagu samaynahayey, laakiin baab ahaanaas inu caqiidin asaga Imaam Albukhaari. Qaala raximah llah: xadahanaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadahanaa Ibrahima bnu Naafic, Ibrahima bnu Naafic Almakhzumi, waxaa weye Alacwar baa loo yaqaanay Ibrahima bnu Naafic, can ibni Abi Najiixin, ibnu Abi Najiix, Abu Najiix Yasaar baa la yidhaahaa, Abu Yasaar bay kunyadiiseed asagana, Athaqafi. Ibnu Abi Najiix imaam mashhuur wey, Mujaahid buu in badan ka wariyaan, Mujaahid ibni Jabrin. Can Mujaahidin, Mujaahid ibni Jabrin raximah llah, anahu qaala: qaalat Caaisha, waxay leedahay um lmu'miniin: maa kaana liixdaana, midayna ma ayan qabin, ilaa thawbun waaxidun, hal mara un baan qabnay, dhulka ciriiri buu iska ahaa. Marka dadka haddii duruufaha iskaga nool dhowr mara inay yeeshaan oo isku babedelaan waa wax adag. Marka qofta haweenka oo ummahaat lmu'miniin ama dadkii la joogeen laba mara inay yeeshaan aad bay u adkeed. Marka laba mara ma ayan qabin. Maa kaana liixdaana ilaa thawbun waaxidun, hal mara maahina wax kale ma qabin. Taxiidu fiihi, way ku xaydi marade, haddee wax kale ma qabta oo dhar kale ma wadata. Fa idaa asaabahu shayun min damin, shay oo dhiiga hadduu gaaro maradeedaas, Qaalat biriiqihaa, candhuufteeda ayay ku dhihi jirtay, macnaha tufidii wax saasoo kalea inay dhiiggaa jijibisaa markii uu angago oy maarata ka daahirinaysa marada. Faqasacatu, waxay ku fufujin jirtay oy ku xoqi jirtay bidufrihaa, ciddadeeda iyo wax lamida. Markaasay biyo marinaysaa oo raacinaysaa si ay biyihii meesha u maraan, sidii axaadiista kale baan kusoo ogaanay. Yani candhuuftaas wax un inaas maaragtay nuglaada, haddii uu yaro adag yahay oo meesha dhiigga ku dhegan yahay, markaas ay maratay ciddidii wax lamida ku xoqeysaa, haddii qori kaliya waxba isticmaalin. Kadibna meeshaas hadday dhaqda dhiigga lagu arkay, inta kale way ku dukanay maradii way. Baabu tiibi lilmar'ati cinda gusliha min almaxiid. Wuxuu baab yahay qofta markay qabays ka qabaysanaysa, xaydka ka qabaysani, inay tiib isticmaasha, sidii wixii xadiidka ku imaaday ayuu baab yahay, shay oo tiiba inay isticmaasha. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullahi bnu Cabdilwahaab. Cabdullahi ibnu Cabdilwahaab hore nooma soo marin, Abu Moxamed Alxajabi. Qaala raximah llah, qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zaydin alimaam ibn Dirham can Ayuba, Ayuba bn Abi Tamiima Sakhtiyani, can Xafsa, Xafsa binti Sirin. Ayb, qaala Abu Cabdillah, waa Bukhaari, wuxuu leeyahay: aw Hishaam bnu Xisaan Xasaan can Xafsa. Yani waxa weye waa dariiq kale, Hishaam ibnu Xasaan can Xafsa can Umi Cadiya, iyo Ayub, yani Xamaad ibnu Zayd can Ayub can Xafsa can Umi Cadiya, labada dariiq. Can Umi Cadiya anaha qaalat: kunaa nunhaa, kunaa waxaan ahayn, nunhaa kuwa nagala reeba haweenka haddaan nahay waktigii nabiga. Yani qofka saxaabiga haddii yidhaha kunaa nu'mar, kunaa nunhaa hadduu yidhaha, macnaa wuxuu ula jeedaa waktigii nabiga. Marka xadiidkaas muxuu noqonaya xukunkiisa? Marfuuc buu noqonayaa. Dariiqadaas xaafid wuxuu leeyahay Xaakim iyo a'imadaas dariiqaas ay mareen, walow uu Khadiib iyo ragga qaar ay ka hor imaadeen oo marfuucnimo u qiraynin. Imaam Albukhaari waad arkaysaa waddaduu ku socdo, inuu marfuuc yahay buu arkaya. Can Umi Cadiyata annaha qaalat, waxay tihi: kunaa nunhaa, waxaa nagala reebi jiray, an nuxidda, inaan asaay qaadno oon asaayna, calaa meytin, meyd inaan u asaayna, ixdaad samayna, fawqa halaatin, 3 beri wax ka badan, ilaa calaa zawjin, ninka zawjka maahini, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen ayaa zawjka ayaa ixdaad qaadaysaa waktiga ciddada. Ixdaadka macnihiisa Soomaalida waxay u fahamsan tahay maracdo marada madaxa lagu xiranta haweenka, walaysa haakada, sidaas ma ahin. Waxaa weye ixdaad macnihiisa waxaa weye tarku ziina, waxyaabihii nabigu uu sheegay sal Allahu alay wasalam, inuu qoftan isa soo ziinayso, qof guur iyo wax diyaar u ah inay istusiso dadka u arkaan ayaa maaragtay laga reebayaa. Ama qof un xoogaha isa ziineynayso, zawj iyo wax isu ziineynaysa, hadday zawj qabta, ilan 3 beri baa loo ogol yahay dadka qaraabada kala ahay inay ixdaad u samaysa. Laakiin markii laga dhinta waxa weeye 3 bilood iyo 4 habeen. Haddii ay mudallaqa tahayna waa sidaas oo kale, oo mudallaqa oo baa-in ah hadday tahayna, waxa weye intay ciddada ku jirta inay isa ziinaysa oo guur iyo wax tusinaya, mathalan marayo qurquraxsan iyo barafuuni iyo indhakuul iyo waxyaabaha caynkaas oo tusinaya qof diyaar u ah inay tahay. Waxa weye in islaantii nabiga sal Allau alay wasalam markii uu xajat alwadaaci, Sacad xadiidkiisi jirida uu kaga hadlayna, rasuulka ilah xoolo badanaan qabaa, maxaa la yidhaha, gabar moog wax kaloo dhexlaay male. Xadiidkaa waa garanaysaana umalayna. Xadiidkaas waxaa aakhirkiisa ahay: laakin albaa'is Sacd ibnu Khawla. Haweentiisii ayaa maaragtay, Sacd ibnu Khawla waa dhintay, isagoo muhaajiriinta kamid ahay ayuu dhintay, oos Maka ku dhintay. Haweentiisii oo xaamilo waxba u dhineen ayaa joogtay. Haweentii markii dhashay oy maaragtay nifaaska ka baxday, ziinadeeda ay qaadatay, ilen Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Dad qaraabadeedii baa inkireen oo soo istaageen oo yidheen: suuragal maahin, ma guursan karaysid, maxaa jira, adwal alajalayn baad isticmaalaysaa.
Oo hadda wadcu lxamli sax, laakiin waxaa baab kale waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashran. Marka ajalkan waa dhawaaday oo xamliga sax, laakiin ajalka dheera ayaa kuu dhiman, waa inaad sabartid. Maryaheed intay soo xiratay bay nabigu u imaaday sala allahu alayhi wasalam. Arrinta dhacdi bay u sheegtay. Wuxuuna nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye waad xalaal noqotay, waadna guursan karaysaa. Sidaa ayuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaha sheekada waxa uu ugu dan leeyahay waxaa weeye ixdaadka waa ziinadan qofta ay soo qaadanay, yani tarku ziina, inay maaragtay barafuunadaas iyo dharkaas qurquraxsan oo ziinada tusinayay iyo maxaa la yidhaha indhakuushaas iyo waxyaabahaas inay soo qaadato ayaa la diidaa, maadaama qof cidda ku jirta ay tahay. Ixdaadka macnihiisa caynkaas way, si aan wax kale loogu fahmin. Marka ixdaad inaan samayna oon qof dhintay ixdaad u samayna waa nagala reebi jiray 3 beri wax ka badan, ilaa qofka dhintay inuu yahay zawj maahine. Zawjka waxa weeye 4 ashhurin wa cashran ayuu sharciga ogolaaday, laakiin horaan waxaa jiray waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaajan wasiyatan azwaajan yatarabasna bianfusihim waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaajan wasiyatan liazwaajihim mataacan ila alxawl, ilaa sanad bay maaragtay. Laakiin Ilaahay waa fududeeyey, sidan ayaa looga dhigay calaa zawjin 4 ashhurin wa cashra. Xikmada waad fahmi karaysaa meesha ku jirto. Xadiidka nabiga wuxuu ahay sala allahu alayh wasalam, qofta Ilaahay hadduu maaragtay qofka uumaaya, xadiidkii Ibni Mascuud oo khalqul xadiidkii yujmacu khalquhu fi batni ummihi 40 yowma nudfa, huma yakunu mithla dalika calaqa, huma yakunu mithla dalika mudga, huma yursalu lmalaku. Waxaa la leeyahay marka fayanfuku fiihi ruux. Marka 3 40 imisaa biri weye? 120 waa imisaa bilood? 4 bilood way. 10-ka birina maxaa looga daray? 4 ashhurin wa cashr, si ay wax u caddaadaan oo wixii haddii nafqa ay imaaday oo Ilaahay ruuxda ku afuufay, maxaa la yidhaha, oo malag loo soo diray oo ilmo jiraan, in ay maaragtay dareento oo la ogaada ayaa loo caddeeyey. Qoftan ayadaa lagu aaminay riximkeeda wixii ku jiro. Marka walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihina in kuna yu'mina billahi. Haddii xayd yahay, haddii ay tahay xamli yahay, wixii jira ayadaa loo aaminay. Wax kaloo ilan dariiqo kaloo la samayn kara ma jirto. Ayb, ilaa calaa zawjin 4 ashhurin wa cashra. Walaa naktaxila, inaanan kuulanin, walaa natadayaba, inaan isdhiibeynin. Arrimahaas macnaa ixdaadkii bay ku tilmaamaysaa. Walaa nalbasa, inaan xiranin thawban masbuuqan, mara sibqi la mariy. Ma arkaysaa? Waa thiyaabu ziina, ilaa thawba casbin, casbiga maradiisa maahan. Casbiga xoogaa guduud yaraa ku yaro jiro, haweenkii inay iska qaataan dhib male, waa loo ruqseeyey. Waqad rukhisa lanaa, waxaa noola ruqseeyey cinda duhri, haweentii markay daahir noqoni oo caadi iyo xayd iyo wax saas oo kale ka daahir noqoni, waxaa noola ruqseeyey hataa hadday ciddi ku jirto. Ida ikhtasalat ixdaana, midayna markay qabaysanaysa, min maxiida, xaydka ay ka qabaysanaysa, fii nubdatin, nubda wax yar oo lagu rida oo min kusti adfaari, kusti adfaarin, kustul adfaarka ama kustul hindiga waxaa loo yaqaano waaye, ama kusti adfaar kaasoo kale inay ku rida biyahaas ay marinaysa maxalka maarata makaanka uu ku yeelay damka, inay raacisaan waxun, inay soo qaada maro yar iyo wax saas oo kale oo diibkaas saartaan oy maarata meeshaas marisa oy raacisaan. Hataa haddii wax kala weyda, saabuun oo carfaysa oo kale inay raacisaan, liannahu damkan raayixuu leeyahay, soo mahayn? Markay ka daahir noqonayso qofta inay arrintaas oo kale raacisa ayaa loo ruqseeyey qofta ciddada ku jirta. Qof islaamaha kale si ahaan bay maaragtay isu daahirinayan inay raacisa mar walba waa sunno oy arrintaas markay qabaysanayso ay samaysa. Sidaas uu nabiga bari waan arki doonaa. Laakiin qofta markay ciddi ku jirta waxyaabahan oo dhan waa laga reebay, waa laga xarimay, ilaa diibkaas oo qustul adfaarkaas, qustu dhifaar, yani dhifaarka meesha ka imaani jiray, kustigaas waa shay un diibka ah oo meeshaas adfaarka la yiraha ka imaani jiray, balda Yaman ku taal miya, meelahaas ka imaani jiray. Numadadaas ayaa loo saamaxay.
Wa kunnaa waxaan ahayn bay tidhi nunhaa kuwa nagala reeba can itibaaci aljanaa'izi. Umu Cadiya way xadiidkeedii waxa weeye janaasooyinka inaan raacno ayaa nagala reebi jiray oon sagootina. Laakiin haddana janaasada arrinta ku saabsan Umu Cadiya xadiidka kale kitaab aljanaa-is waan ku arki doonaaye radia allahu canha waxay leedahay walam yuczam calayna, midda oo itibaacu ljanaa-iska aada noogalama adkeynin. Masalada oo itibaacu ljanaa-is oo maxaa la yidhahaa, irjicna ma'zuuraatin laa ma'juuraatin gayra ma'juuraatin miya xadiidka lafdigiisi? Xadiidkaa dabcan xadiid xoog badan ma ahin. Qubuurta ma ziyaarin karaan haweenka? Sheekh Alalbani masaladaas aad buu maaragtay u iskuga adkeeyo. Wuxuu yihi, yani wuxuu leeyahay nabiga markuu leeyahay sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay oo marka la weydiiyey haddaan qubuurta ziyaaranayna maxaan leenahay? Waxaa waaye waxaa la hadlayo waa umulmu'miniin, assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin wa ina in sha allahu bikum laaxiquun. Nabigu wuxuu leyahy sal al kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha fa inaha tudakirukum bilaakhira. Nabiga ma dhihin ragga ayaan u banay, haweenka waan ka reebi, muusan dhihin xadiidkan. Wagayri dalik axaadiis badan inay haweenka ziyaaran karaan ayuu maaragtay haddii wax kaloo fidna oo markaas meesha yeela ikhtilaad kale iyo waxaas ay jirin, ama dadka ziyaarada qubuurta ay la soo saacideeyaan wixii la qaadaya, arrimahaas uu aad uu kaga hor imaadsanaa dadka reebeen. Maxaa la yidhahaa, yani muxaadaro dhan oo arrintaas kaga hadlay ayaa inaad systemka ka heshaan laga yaabaa haddaad gashaan, oo muxaadaro uu sheekha leeyahay oo aada uga dheeraaday. Ayib, wa kunaa nunhaa can itibaaci aljanaa'iz. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari way rawaahu Hishaam ibnu Xasaan. Hishaam ibnu Xasaan baa wariyey xadiidkan asagana oo la wariyey Ayuub iyo maxaa la yidhahaa iyo Hishaam ibnu Xasaan. Waan soo marnay hore waan soo marnay, waa kii meesha hore ka hadlayay. Hishaam ibnu Xasaan Qardowsi iyo wax saas oo kale waxbaa la yidhahaa. Akhriskiisa, tarjamadiisa inaad akhrisaan way fiicnaan laheed. Can Xafsa oo ah maaragtay Xafsa binti Siriin, can Umi Cadiya can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Qaala raximah llahu tacaala: baabun dalki lmar'ati nafsaha ida tadaharat min almaxiidi wa kayfa tagtasilu wa ta'khudu firsatan mumasakatan fatutbicu athara addami ama fatatabacu athara addami. Wuxuu baab yahay dalki lmar'ati, qofta inay ku rugto oy marisa, nafsahaa, nafteeda inay marmarisa, idaa tadaharat min almaxiidi, xaydka markay ka dahaaro qaadanaysa inay dalki samayso oy maaragtay haddii jirka la marmariyay gacmaha iyo wixii dhiiboo la marinayo. Wa kaanat tagtasilu, wa kayfa tagtasilu, sidee bay u qabaysanaysaa qofta markii ay qabaysani oo ay ka qabaysani xayd. Wa ta'khudu firsatan, firsa ayay qaadan, ay qidca firsa yani mumasakatan oo miskii la mariyey. Xadiidka lafdigiisa sidaas ahay, laakiin xadiidka uu noo keeni doono lafdigiisa sidaa waa ka duwan yihin. Firsatan mumasaka, miskii la mariyey, qidca oo qidco yar ama oo yar adag ama mara ha ahaata ama qidca oo jildi saasoo kale magada ha noqdo, shay yar adag oo miski la mariyey bay qaadanaysaa. Fatatabicu, waxay raacinaysaa, ama fatutbicu waa isla meeshuun, athara dami, dhiigga raadkiisi, atharkiisi ayay raacini. Markay qabaysani atharkii damki ayay raacinaysaa, ay ku dhaqaysaa. Culamada qaar waxay leeyihiin xataa qofta haddii mutasawaji tahay, yani in ay qaada xamli qaada sidaa ayaa ugu dhow bay leeyihiin. Marka la raaciya dhiibkaas, markii lagu dhaqa oo maaragtay arrintaas lisraaciya, xoogaha way saacideyn bay leeyihiin. Allahu aclam. Fatutbicu athara addami. Qaala xadahanaa Yaxya ibnu Muusa, Yaxya ibnu Muusa soo ninkaas ma ahin Alxadani Xadaad. Almuhim waxaa tidhahaba Yaxya bnu Muusa qaala xadathana, waa inkiray Bayhaqi, wuxuu leeyahy nin kaluu leeyahay Yaxya bna Jacfar baa la yidhahaa buu leeyahay, laakiin dariiqaasaas moodaa inuu u iilanayo xaafid.
Yaxya bnu Muusahaas. Qaala xadathana bnu Cuyayna Sufyaan can Mansuur ibn Safiya, Mansuur ibn Cabdiraxmaan in la yihah waan soo ogaanay, can umihi oo ah Safiya binti Shayba, Safiya binti Shayba ibni Cuthmaan. Shayba ibni Cuthmaan waa dadkii qoladii Cabdariyiintii oo Kacbada furaheeda hayeen, waan soo ogaanay. Ayib, can Mansuur ibni Safiya can umihi oo Safiya binti Shayba can Caaisha um lmu'miniin ana imra'atan sa'alat الnabiya sala allahu alayhi wasalam, qof baa su-aashay, can guslihaa min almaxiid, sidii ay xaydka ugu qabaysan laheyd ayay su-aashay. Dee haweenkii reer Ansaar iyo dadka lamidka waan soo marniyo, nicma nisaa nisaa alansaar lam yamnachuna alxayaau can an yatafaqahna fi diinihina, waan soo ogaanay arrintaas. Can guslihaa min almaxiidi faamarahaa, nabiga waxaas faray, kayfa takhtasilu, siday u qabaysan laheyd buu nabigu u sheegay calayhi الsalaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: khudii qaada, firsatan ay qidcatan min miskin, qidca oo miski soo qaada, macnaha mara ama shay un miski la mariyey soo qaada. Miskiga intay ka keenayo dadka laba mara isku bedelaan la miskiga waa diibka ugu qaalisan adduunkii. Haddii miskiga la diib kale la qaadan, haddii miskiga heshana waa khayr, waa isticmaali. Khudii firsatan min miskin. Qaar ba waxay yidheen miskin maba ahayn, masakin baa yidhaheeno oo macnaha min jildin, hada gayr macquul. Firsatan min miskin soo qaada, fatadaharii bihaa, ku dahaaro qaada. Nabiga intaas uu sheegay. Gabadhi hadday ma ayn fahmin see ugu dahaaro qaadani, miski ku dahaaro qaada, qidca oo miski la mari soo qaadi, ku dahaaro qaada, sidee ugu dahaaro qaadin? Ma madaxay marini, ma jirka kale ay marini, ma meeshii damka ka imaadi bay marini? Ma ayn fahmin moogta. Ayib, qaalad waxay tihi: kayfa atadahar, sidee baan ugu dahaaro qaataa? Rasuulka Ilaahayna waa xishood badnaay sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi: tadaharii bihaa, ku dahaaro qaada, ku celi. Qaalad waxay tihi: kayfa atadaharu, kayf, sidee baan ugu dahaaro qaadan qidcadan oo miskigii la maray, sidee baan ugu dahaaro qaadan? Qaala nabigu wuxuu yidhi mar saddexaad sal alla alay slam: subxaana Allahi, tadaharii, ku dahaaro qaaduu yidhi intuu wejiga xagga ugu jeesto. Waxay tihi Caaisha radia allahu canha um lmu'miniin: fajtadabtuhaa, fajtabadtuhaa ama jadabtu i jabadtu waa isla macna, waa isla yihiin, yacni jabada iyo jadaba waa isla macnihi buu noqonaa, waa un xurufta la kala hormari. Fajtadabtuhaa ama fajtabadtuhaa, waan soo jiidi bay tiri, ilaya anigaan isu soo jiiday, maradaan soo qabtay. Faqultu waxaan ku idhi: tatabacii, raaci, bihaa firsadan oo masakada, athara dami, dhiigga raadkiisi, meeshii dhiigga uu kaaga halaabay, kaa gaadhay ama makhrajkiisii, miskadaas raaci ee ku dhaq maarata. Sidaas ayay u sheegtay. Wuxuu nabiga doonay baan ogaaday, marka ayaan u sheegay bay tiri radia allahu tacaala canha. Arrintii uu nabiga xoogaha ka yara xishooday ayay maaragtay ayada u bayaanaysay radia allahu canhuna. Baabu gusli lmaxiid, xaydka sidii looga qabaysan lahay ayuu u baab yahay. Wax badan oo kamid a waan soo marnay. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Muslimu wa huwa ibnu Ibrahim Alfarahidi qaala xadahanaa Wuhaybun, Wuhayb ibnu Khaalid, qaala xadahanaa Mansuur, Mansuur ibnu Safiya weeye, can umihi. Mar hadduu meesha taal Mansuur ibnu Cabdiraxmaan buu ahay, can ummihi, laakiin asaga laftiisa waa Cabdari iska jir oo gabadha ay waa isxigaan, laakiin hooyadii oo saxaabiyad yar ah ayaa looga magac daray, laakiin qaraabada Cabdariyiin bay wada yihiin Mansuurka laftiisa. Can Caaishata umi lmu'miniin ana imra'ata min alansaar, gabar reer Ansaara, haweenka reer Ansaar cajaa'ibtooda ay ka mid tahy, qaalat lilnabiy, nabiga ayay ku tiri sala allahu alayhi wasalam: kayfa akhtasilu min almaxiid? Yacni wax ay ka tagayeen ma jirta, wax kasta oo khuseynayo diintooda way su-aalanayeen. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: khudii qaada, firsatan mumasakatan fatawada'ii biha, ay tanadafii biha, isku nadiifi buu yihi. Uma ina anabiya sala allahu alayh wasalam istaxyaa, waa xishooday, fa acrada biwajhihi, wejiguu dhinac kale u jeediyey calayhi asalaatu wasalaam. Ow qaala wuxuu yihi, markaasaa wuxuu yidhi: tawada'ii biha, ku weysayso oo isku nadiifi. Fa akhadtuhaa, waan qabtay bay tiri gabadhi, fajadabtuhaa, waan jiiday.
Fa akhbartuhaa, waxaan u sheegay, bima yuriidu nabiyu, nabigu wuxuu doonayaan u sheegay, inii amaakintii damka gaaray iyo makhrajkiisi inay firsadaas mumasakada inay mariso oy biyaha kula dhaqda oo un sida saabuunta qofka ugu qabaysanayo oo kale ayaan u sheegay, bay tidhi, radia allahu canhuna jamiican. Baabu imtishaadi almar'ati cinda gusliha min almaxiid, qofta inay shallaysanaysa qabayska markii ay xaydka ka qabaysani. Laba shay oo kala duwan, qofta markay janaabo ka qabaysani iyo qofka markay ka qabaysani xayd ka qabaysani iyo nifaas. Janaabo hadday ka qabaysani arrinta way ka fududahay, oo maaragtay Ibnu Cumar markuu yidhi maaragtay baraartooda gabdhaha waa inay furaan oy sidaa ku qabaystaan janaabo markay ka qabaysani, Umulmuminiin Caaisha, ummahaat lmuminiin way ku wada inkireen dadkii arrintaa ay soo gaartay. Baabaas takhasus u leheen waydaa la yidhi, baabka adiga Ibnu Cumar baabkaa takhasuskaaga ma aha, haweenka timaha iska xira maxuu dhihi weydi baa la yidhi Cabdullahi Ibni Cumar. Markaasaa leedahay marka saddex gacan in la qaadayo biyaha salkooda, baraarta salkeeda ay biyaha marinayeen oo inay furfuraan ay laazim aheen, arrintaa waan soo ogaanay. Ama cinda aliqtisaali min almaxiid falaa budda inay furfurto oy maaragtay timihii si fiican biyaha salkoodii iyo meel walba la gaarsiiyo, oo shanla in haddii munaasab tahay la helayo lagu sii dura, lagu sii dara, waa arrin munaasaba, waa arrinta waajibka ah. Baabu imtishaadi almar'ati, riwaayadaa jirta oo Muslima oo inaan la furaynin, inaan la furaynin markii qabays xayd ka qabaysanayin iyo janaabo labadaba. Marka janaabada waa la garta, xaydkana riwaayad Cabdirazaaq Ibn Qayim wuxuu leeyahay Cabdirazaaq baa la keliyoobay, riwaayad shaad wuu leeyahay. Cabdirazaq waa nin imaam oo hiqa ah, oo Cabdirazaq ibn Hamaam Asancaani way riwaayadiisa. Marka riwaayadka kale oo dhan xaydku ma jirto uu leeyahy, maaragtay sidaas ayuu leeyahy. Aad buu si fiican buu uga hadlay masalada iyada ah. Almuhim, Imaam Nawawi markuu kitaabka Muslimka sharxayay, walow wakti hore ayaad aragtada markii ugu dambeysay, riwaayada iyadii sooma istinoonin. Almuhim, si kastaba janaabadii iyo xaydka way kala duwan yihiin. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Muusa bnu Ismaaciil Abu Salama qaala xadathana Ibrahim, Ibrahim ibn Sacd buu noqonaya marka dabaqadaas. Qaala xadathana bnu Shihaabin, Moxamed ibni Shihaab Azuhri, can Curwa, Curwat ibni Zubayr, ana Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay leedahay um lmu'miniin: ahlaltu maca rasuuli illah, rasuulka Alla anigoo la socda ayaan soo ixraamtay. Ahlaltu ay bimacnaa axramtu fi lxaji wey ama cumra. Fii xajati alwadaac, xajat alwadaac xajkii waan soo xirtay, nabiga ayaana la socday, kaligeed meen, ummahaat lmuminiin way la wada socdeen. Fa kuntu waxaan ahay, bay tidhi, miman tamataca, dadkii soo tamatucay baan ka mid ahaay, walam yasuq ilhadyi, hadina aan soo kaxaynin. Xadiidkan axaadiis badan, axaadiista xajka in sha Allahu tacaala oo saxiixeynka ku soo aroortay oo asxaabu rasuulillahi laga warinaya oo saxiixa wada oo saxiixeynka ku taala, ikhtilaafkooda axaadiis saxiixa oo sida isu khilaaftay lama garanayo, laakiin saxaabi kasta intuu fahmay iyo intuu arkay buu ka warramaa. Ikhtilaafaad badan baa dhacaya, marka fahmiga arrimo badan baa ka jiraan. Ma arkin laba kitaab siday arrintaas u jamciyeen wax kaga wanaagsan. Labada kitaab waxa weeye Zaad Ulmacaadka, abwaabta xajka insha Allah Allahna gaarsiiye waan arki doonaa. Walow Muslim axaadiistu aad u soo jamciyey, si aad cajiiba u soo jamciyey Zaad Ulmacaadka, iyo waxa ugu horeeyey oo asagana laftiisa wax badan oo fiqigaas uu ugu taaturo oo iska qaato oo iska faa'iidaystay, maxaa la yidhahaa, Muxalla. Labadaa nin wax kula mid ah ma arkaysid baabka asaga ah. Marka laakiin baabkooda horta Allahna gaarsiiya. Xoogaha ikhtilaafaad fara badan baa ka jira axaadiista xaj. Ana Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: ahlaltu maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam fi xajati alwadaac, fakuntu waxaan ahay, bay tidhi, miman tamataca, dadkii tamatuca la imaadeen, walam yasuq ilhadyi, hadina aan soo kaxaynin. Hore waxaan u soo marnay Umulmuminiin lafteeda iyadoo laheed ma garanaynin ila alxaj, laakiin taa ma anfinaysa arrintan oo markii hore la soo baxay hadday sidaa ahayd, markii Dulxulayfa la imaaday Nabiga waa loo imaaday habeenkii, oo habeenkii ilen Dhul Xulayfa u baryay nabiga sal Allahu alay wasalam. Duhurka wuxuu ku dukaday Madiinuu ku dukaday. Maalinta markuu soo baxayey afar ragcuunu dukaday. Markii uu soo baxay oo Dulxulayfa imaadana, casirka Dulxulayfa uu ku dukaday. Wuxuu ku dukaday, wuxuu jamciy, wuxuu dukaday laba ragcuu dukaday nabiga sal Allahu alay wasalam. Afar ragcuu Madiina kusoo dukaday duhurkii. Markuu Dulxulayfa imaadina casirkii wuu dukaday. Waxaa weeye ilan Dulxulayfa masjidka nabiga wax weyn isuma jiraan, waa wax dhowr kilomitira, yani ma umalaynaya inay 10 gaari, ma umalaynayo, way isu dhow yihiin. Hadda Madiina darafkeeda waaba soo galayba. Marka laba ragcood nabiga dukaday calayhi salaatu wasalaam. Meeshii buu baryay ilaa maalinta dambe duhurkii buu joogay, dadki si ay usoo aruuraan oy maaragtay magaalada ugu soo wada baxaan oo meesha laiskugu imaado. Hal intaasuu joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa dhici karaysa markii hore ay fahamsaneen in xaj moog wax kala jira, laakiin markii Dulxulayfa la imaaday oo nabiga loo sheegay oo la yihi qul xijatan, waadigii mubaaraga aad joogtaa, maxaa la yihaha qul xijatan fi cumra. Waxaa weye baabka marka ninkii doonay cumru soo xirtay, ninkii doonay xaj buu soo xirtay, ninkii doonayna xaj iyo cumru isku soo xirtay dhammaan. Fa kuntu miman tamataca walam yasuq ilxaja hadya, sidaas ayay leedahay. Fazacamad waxay sheegtay annahaa xaadat, inay xayshay, meeshii kusoo xayshay waan soo ogaanay markii Maka lagu soo dhawaaday. Walam tadhur, ma daahir noqonin, xataa dakhalat leylata Carafa, habeenka Carafa ilaa laga gaara. Leylata Carafa Minaa la joogaa, soo maa? Dee habeenkaas maogi maaha, bacda yowmi Carafa maaha. Markii habeenkii Mina la joogay ayay daahir noqotay miya? Sidaasaa noqotay leylata Carafa, xataa dakhalat leylatu Carafa. Faqaalat waxay tihi: yaa Rasuula Allah, hadihi leylatu Carafa, leylatu Carafaan joognaa. Marka wainamaa kuntu tamatactu bicumratin, cumraanna soo xirtay oon mutamatica ayaan ahay. Faqaala laha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu ku yidhi: unqudii ra'saki wamtashidii. Xaqiiqatan aad bay maaragtay arrintan oo leylata Carafa sax, laakiin meesha uu nabiga ku leeyahay unqudii ra'saki wamtashidii in ay tahay habeenkaas oo Carafa la Mina la joogo, yani waxaa waye axaadiista kale oo saxiixa aheed xoogaa waxaad moodaa inay khilaafsantah, laakiin baabkeeda hadda baabka xajka ma joogni. Nabiga sal alla alay slam dadka wuxuu faray markii Maka ka baxayeen. Xadiidka Caaishana sidaas ayaa mashhuur aheed, laakiin horta wixii ku khilaafsan waan arki doonaa. Ilahay xajkaana gaarsiiya in uu habeenkii Carafa la joogo oo habeenkii Mina ay tahay oo leylata Carafa ay tahay inuu leeyahay nabiga arrintaas xoogaha axaadiista kale ballaan ragna waktigeeda marka la gaara. Inamaa kuntu tamatactu bicumratin faqaala laha rasuulu llahi sal alla alay slam inqudii ra'sak, timaha furfuro. Hadda meesha maxalu shaahidka loo dan lahay maxay tahay? Inqudii ra'saki loo leeyahay xayd bay ka qabaysan, hadda waa daahir noqotay, soo mahay? Ayib, wamtashidii, shallaysa, wa amsiki. Bukhaari hadda sidaas unbu u keenay meesha. Wa amsikii can cumratiki, cumradaada iskaiga afayso oo macnaha ha aadin imaa cumradii waa tuuraysa ma. Wa atimu alxaja, wa atimu alxaja. Cumro iyo xaj haddii la bilaabo si looga tagayo ma lihin. Qoftan waa muxrimad marka. Ayib, waa qabaysanaysaa, timihii shanlaysaa laleeyahay. Ma qof muxrima timaha shanlaysan? Ibn Xasm wuxuu u daliishadayba muxrimka hadday timi kasoo gogo-ayn inuu timaha shanlaysa inay maaragtay banaan tahay. Xadiidka laftiisa uu daliishaday. Almuhim, baabkeeda markaan aragna ayaan gaari doonaa. Timaha furfur, unqud, timahaaga furfuro, shanlaysa, qabaysa. Wa amsikii can cumratik, cumradaadii ka afhaysa. Ka afhaysa macnaha cumradii lagama tagaayo ee waxaa weeye cumradii way ku dhex jirtaa. Sidaa darteed ba axaadiista xajka haddaan gaarno, insha Allah, waxaan arki doonaa nabiga asagoo kuli tawaafuki bilbeyt wa sacyuki bayna asafa walmarwa ayaa kaaga filan xajkaagii cumradaada labadaba. Marka xajkii cumradii labadaba waa isla qabtaan. Iyadoo cumradii qabtay ayaa xajka xiratay, way ka dulgeynaysaa. Qof cumro xiran xaj waa xiran karaa. Axaadiistana sidaasayna tusin doonaan, waana arki doonaa in sha Allahu tacaala. Falamaa qadaytu alxaja, xajkii fafacaltu, sidii baan sameey bay tiri. Waan shallaystay, maxaa la yidhaha, waa qabaystay, timihii baan furfurtay, xajkii baan xirtay.
Falamaa qadaytu alxaja amara Cabdiraxmaan ibna Cawf, Cabdiraxmaan ibna Abi Bakr, amara Cabdiraxmaan buu faray nabiga leylata alxasbati, habeenkii xasba la joogay oo habeenka 14aadkii ah. Fa acmaranii min atanciim, Tanciim uu iga soo cumraysiiyey, makaana cumratii, cumradayda badelkeedii, allatii nasagtu oon soo xirtay. Marka koobaad nabiga Madiina Mina maalinkii 13aadkii nabiga tacajul ma samaynin. Faman tacajala fi yowmayni falaa ithma calayhi waman ta'akhara falaa ithma calayhi. Tacajul ma samaynin, 13aadkii waa joogi. Zawaalka markii la gaariy isagoo oon Mino ku dukanin ayuu dhagax tuurki soo sameeyey, ilan ciriirigan hadda ma jirin, waana soo tagay. Abdax buu soo degay calayhi salaatu wassalaam. Abdax dadkii maka yaqaaneen waa yaqaanaan, waxay xagga ka jirtaa oo dhow dahay meelaha hadda Jumaysa. Ma aragteen meesha la dega oo xujayda degaan hadda xujaydeenaba markii wax yar kor loo sii dhaafay, waadiga Abdax meeshaas halkaas wey, waadiga calooshiisa halkaas weye. Marka nabiga sala la imaarada ka yara soko wey, meesha imaarada Maka hadda ay ku taalan halkaas wey, waddadaas waadigii meeshaas maraya, halkaasuu nabiga soo degay. Duhurkii meeshaasuu ku dukaday. Waa meeshii Cabdullahi ibni Cabaas isagoo dameerta saaran oo nabiga hormarayay sala allahu alayhi wasalam. Abdax halkaasuu soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabiga meesha soo degay, duhurka meeshuu ku dukaday, casirka meeshuu ku dukaday. Uma almu'miniina Caaisha nabiga way ku celcelisay. Nabiga wuxuu ku yidhi: dawaafkii aas Maka Kacbada soo dawaaftay iyo maaragtay Safa iyo Marwo dhexdooda ayaa kaaga filan xajkii cumradii. Saaxiibadayda ma xaji cumray la gidoomayn, ani ma xajki laxan la gidoomi bay la soo istaagtaa. Haweenada waa iska garanaysaan. Sidaa darteed baa wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii markii la gaaray, ayadana ay isku dhidhijinaysa, ma ahayn inuu nabiga u dooray hoos yiri bax, ay isku dhidhijinaysa, yiri walaalkeed wad Tanciim geey, ilan Tanciim waa meesha ugu dhow xilliga marka iyada wax dheer uma jirta, hadday badan 3 kilomitr oo kun bay meesha iyada marka la joogo u jirtaa. Waa yani jidkaas waxaa laga baxaa, maxaa la yidhaha, Thaniyat Lkadawa meesha ku taallay moogta. Thaniyat Kadawa, thaniyada ka soo dhacaysa maqbaradan Xujuun agteeda ka soo dhacaysa ayaa Thaniyat Kadaa aho, meesha uu lahay Xasaan: "Cadimnaa khaylana in lam tarawha tuthiiru naqca mawciduha kadaa", oo meesha fardaha ka soo geliyu lahay nabiga markii Maka la furinayay. Halkaas ayaa maaragtay dariiqa waaba halkaas uu iskaga toosan yahay, dariiqa Almadina meeshaas ayaa lagaga bixi. Marka walaalkeedu ku daray, wuxuu yihi: geey Tanciim geey, maxaa la yidhahaa, ka soo cumraysatay, nagana dabakeen. Waa habeenkii nabiga uu Abdax joogay. Ayib, arsala maci akhi Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr, maya, arsala may amara Cabdiraxmaan leylata alxasba ayuu diray, fa acmaranii min atanciim, Tanciim buu iga soo cumraysiiyey. Masjid Caaisha ayba hadda iskaga magacaabeenba. Makaana cumratii alatii nasagtu, cumradaydii aan soo xirtay badelkeedii halkaasaa liiga soo cumraysiiyey bay leedahay. Hadde waa un haweenka dhibkooda ma ogi, nabiga sal alla alay slam kulama talin mar hore. Baabu naqdi lmar'ati shacrahaa cinda gusli lmaxiid. So xadiidkan mayn kanaan soo qaadan? May, ka hore baan usoo qaadanay soo baabka cinwaankaas maanaa dib u noqday. Shacraha cinda gusli lmaxiid. Ayb, qaala xadathana Cubayd ibnu Ismaaciil, ninkaas waa Qurashi dabcan, mawlahoodii buu ahay, Hubaari iyo wax saas oo kale wax la yidhaahba. Qaala xadathana Abu Usama, Abu Usama Xamaad ibn Usama, can Hishaam, Hishaam ibni Curwa, can abiihi, can Caaishata radia allahu tacala anaha qaalat: kharajna, waan soo baxnay, muwaafiina lihilaali Dilxija, bisha Dilxija bilowgeeda annagoo soo qaabilaynaa oo muqbiliina laha. Nabiga sala allahu alayhi wasalam markii uu soo baxayay aakhir Dilqacduu soo baxay oos xajka uu soo baxay, xajkii xajat alwadaac. Xadiidka Jaabir baa aad u faahfaahiyey. Sida ka muuqato maalin Khamiis buu nabiga soo baxay. Axaadiista ma caddaynayn, laakiin taarikh ahaan adiga markaas xisaabisay sidaa ayay noqoni, inkastoo qaar ay leeyihiin taarikh wixii isku celcelinaya sabtiguu soo baxay ay leeyihiin, sabti ay ahayd ay leeyihiin. 9 biri buu nabiga jidka ku soo jiray calayhi salaatu wassalaam. Bisha waxay dhalatay Bisha Carafa waxay dhalatay Khamiis ayay dhalatay, lianna wuquufka nabigu wuxuu ahay yowm ljumca. Wuquufka Carafa nabigu u taagnaay yowm ljumca. Marka Khamiisay dhalatay. Marka waa Khamiistuu soo baxay. Haddii Sabti soo baxay, waxaa waaye Khamiistii kusoo aadaneed bay dhalatay bisha. Calaa ayati xaal, soo gelidda nabiga uu soo galay Maka waxay ku aadan tahay bisha afarteedii yay ku aadan tahay. Yowmu tarwiya waxay ahayd marka la baxayay Khamiis. Si kastaba, bishii aan soo qaabilnay hilaala Dilxija ayaan soo qaabilnay muqbiliin. Faqaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi markii la joogo wayey Dulxulayfa meesha laga xirinayay: "Man axaba, qofkii jeclaado, an yuhila bicumratin falyuhila, falyuhlil, falyuhila." Waa isla midun. Cumraha xirta, ninkii cumro inuu xirto rabo, cumraha xirta. Fa inii lowlaa anii ahdaytu, haddaan hadyi soo kaxaynin, la ahlaltu bicumratin, cumraan xiran lahay buu yidhi. Nabiga 70 geel buu Madiine ka soo kaxeeyo hadyi. Calina Yeman buu ku maqnaay, wuu soo baxay. Cali iyo Abu Muusa Alashcari waa isla jireen. 30 geel oo hadyiga nabiga ah ayaa Yeman ka keenay Cali. Geeli nabiga hadyiga keenay muxuu ahay marka? 100 buu gaaray. 70 nabiga Madiine ka keenay, insha Allah xajkaan ku arki doonaa, iyo maaragtay 30 uu Cali ka keenay Yeman ka keenay. Man axaba an yuhila bicumratin falyuhlil, fainii lowlaa anii ahdaytu, haddaan hadyi soo kaxaynin, la ahlaltu bicumratin, cumraan xiran lahaa. Faaqbala bacduhum. Marka nabiga cumrihii xaj buu isla soo xirtay, shaki kuma jiro. Nabiga wixii culammada luluqayn ba ha luluuqeeni, axaadiista way iskhilaafsan yihiin, laakiin inuu nabiga qaarinahay axaadiista way rajixi, wax kale oo muuqda ma leh, oo xaj iyo cumri isla xirtay. Fa ahalla bacduhum bicumratin, dadka qaar cumra ay xirteen, wa ahalla bacduhum bixajin, dadka qaarna xaj bay xirteen. Wa kuntu, waxaan ahay bay tidhi, ana miman ahalla bicumratin, dadka cumradii xirtaan ka mid ahay. Fa adrakanii yowmu Carafa, maalinta Carafa ayaa isoo gaartay, wa ana xaa'idun, anoo weli xaa'ida, waa markii la baxay un. Fashakowtu ila annabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigii ayaan u sheegtay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Dacii cumrataki, cumradaadii iska daay, iskaga tag, macnaha dawaaf iyo waxaad samayni mali iyo sacyi midna iyo xalqi. Wanqudii ra'saki, madaxaagii furfur, timaha furfuro. Wamtashidii, shanlaysa. Wa ahilii bixajin, xaj xira." Awal cumray xirneed, haddana xaj bay xiratay. Marka cumradii waxay ka kor xiratay xaj bay ka kor xiratay. Tan laiskuma khilaafsanaa in qof cumro xiran inuu xaj la xiran karaayo, laakiin waxaas khilaaf ka jiraa qof xaj xiran cumro ma xirana. Taa sida loo badan yahy maya wey, allahu aclam. Wamtashidii wa ahilii bixajin, xaj xira. Fafacaltu, sidii baan sameeyey bay tiri. Xataa idaa kaana leylata alxasba, xasbada leyladeedii markii la joogo, habeenka 14aadka oo nabiga meesha degan yahy. Dabcan meeshaan uu nabiga degay uma degin camal dartiis, uma degin, ee kaanat ashal likhuruuji, bixitaankiisii markuu Mino ka soo guuray meesha unbaas Ilaahay waafajiyey, meeshaas uu degay moog, wax camal ku tacalluqo maaha Abdax degigeeda. Arsala macii, wuxuu ila diray akhii Cabdiraxmaan ibna Abi Bakr, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr walaalkay buu i raaciyey. Fakharajtu ila Tanciim, Tanciim baan u baxay. Faahlaltu bicumratin, cumro ayaan meesha ka soo xirtay, makaana cumratii, cumradaydii makaankeedii, bedelkeedii. Marka qofka Maka joogo oo xuduudda xaramka ku jiro, haddii inuu cumro samaysto damca, waa inuu baxa oos u baxa xilliga, waa inuu u baxa. Qofka xaajiga haddaas Maka joogo oos xiranayo xaj, makaas ka xirana, xataa ahlu Makata min Maka, soo ma xadiis waan arki doonaa. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin oo tan looga laaziminaa? Xaajiga banaanku taga, Carafuu taga. Qofka Maka joogo oo xaramka ku jiro oo cumro doonaya, banaanku u baxaa, xilliguu ka soo xirana. Qofka xaajiga oo Maka joogo inta iska xirana, Makaas ka xirana. Maxaas Maka uga xirana?
Isaga banaanka waaba tegi doonaa oo Caraf uu tegi doonaa oo Carafo way u dhiman tahay, maadaama uu Maka joogo, Maka uu ka xiranaa, ixraam uma baxaya. Ayib, wa kuntu ana miman. Ayib, wamtashidi fashakowtu, waan dhaafnay miya? Fafacaltu xataa ida kaana leylata alxasba, markaan joogno, arsala macii, wuxuu ila diray akhii Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr, fakharajtu ila Tanciim baan u baxay, faahlaltu, waxaan soo xirtay, bicumratin makaana cumrati, cumradaydii meesheedii. Qaala Hishaamu, wuxuu yidhi: walam yakun fii shayin min dalika hadyun. Arrintaas ay samaysay hadyi kama laazimaynin inay cumro meeshaas ka soo xirato oo cumradeedii hore dib dhigata, wax hadyi oo ka laazimay ma jirto uu leeyahy. Walaa sawmu walaa sadaqa. Hadyi nabiga waa gowracay midaan dambe waye, laakiin hadyi nabiga hore u gowracay sal alla alay slam, haweenkiisa hadyi buu ka gowracay, sac buu ka gowracay, soo soomaanan dhihin? Ayib, hadduu saxu ahay, hadduu ka badnayba. Baabun mukhallaqatin wagayri mukhallaqa, yani nudfada iyo waxay tahay arrintaas uu ka hadlay. Yaa ayuha annaas in kuntum fii raybin min albacthi fainaa khalaqnaakum min turaabin huma min nudfatin huma min calaqatin huma min mudgatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqatin. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Musadadu Abulxasan qaala xadathana Xamaadu, Xamaad ibnu Zayd, can Cubaydillaahi bni Abi Bakr. Cubaydullahi ibni Abi Bakr kan Anas baa awowgiisa ah. Cubaydullahi ibn Abi Bakr ibna Anas ibn Abu Mucaad baa la yidhahaa. Anas baa awowgiisa, intabi. Cubaydullahi ibn Abi Bakr ibna Anas ibni Malik wey, asagana kunyadiisa Abu Mucaad baa la yidhahaa. Can nabi, can Anasin, can Anas ibni Malik can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: ina Allaha caza wajala wakala biraximi malakan. Raximka malag buu Ilaahay u wakaashay. Wakala mise wakala? Wakala riwaayaadka way ku imaadeen. Wakala waa ayadda Qur-aanka, soo maahay? Ayadda Qur-aanka lafdigeeda muxuu ahaa? Malaku lmowt aladi wukila bikum, soo maahin? Wakala oo lafdiga la shida, wakala iyo wakala labadaba waa ku imaaday wakaalada tawkiilka yani. Ina Allaha caza wajala wakala biraximi malakan, raximka malag buu u wakaashay. Yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa rabbi nudfa, rabbi ow nudfo weeye, raximka waxa yeela waa nudfa. Marka yaa rabbi calaqa, waa calaqa. Yaa rabbi mudqa, sidaa ayaa leeyahay. Faidaa araada, hadduu doono, an yaqdiya khalqahu, uumitaankiisa inuu qadaro Alla oo dhamaasho tira, qaala, wuxuu leeyahy markaas malaga: adakarun am unthaa? Rabbiyow, ma qof labbaa? Ilan waa la qori, qoraal baa socda. Ma rag baa laga dhigi am unthaa, mise qof dhidig? Shaqiyun am saciidun? Ya subxaana Allah, ma qof shaqi ah? Qof ku qasbaya ma jira, acmaashana waa lagu furi, laakiin waxaad samayn doonto waa la ogyahay. Marka shaqiyun am saciidun, ma shaqi baa qof dhur darsaday oo ahlu naara, mise waa qof ahlu janna oo Ilaahay liibaan siinaya? Waa la qori. Fama arisqu walajal, risqigiisa muxuu yahay? Meeshaasaa lagu soo qori. Alrisqu ashaddu dalaban min alajali faajmiluu fi dalab, soo xadiidka maaha? Risqigaaga marka dalabkaaga iska wanaagsan, waxba meelo xun ha uga dhicin. Waxaas cuni laheed way qoran yihiin, wax meel ka leexanayo ma aha. Intaa u kale ma gafaysid. Si wanaagsan wax ku raadsa, dariiq xalaala wax ku raadsa wey. Fama risqu, risqiga muxuu yahay? Qofkan wuxuu cuni doona meeshaasaa lagu soo qoray. Walajalu, ajalkana muxuu yahay? Goormaas dhimana? Waxaa weeye ama carar ama ha cararin, waxaa weeye waa joogaan. Ajalkaaga meel aad dhaafaynin baa jirta, kamana soo hor. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Fayuktabu fii badni ummihi, hooyadii calooshiisa ayaa lagu qori. Marka intaas oo dhan waxaas cuni laheed ka udhin, meeshaas ku dhiman laheed, waxaas irsaaqan laheed, waxaad arki laheed, wax walba halkaasay joogaani, waxba haysan laynin. Fayuktabu fii batni ummi. Baabun kayfa tuhilu alxaa'idu, xaa'idka sidee bay maaragtay u talbiyeysanaysaa bilxaji waalcumrati? Qofta haddii, maxaa la yidhaha, xaa'il tahay ama nufasa tahay, xajka iyo cumrada sidee bay u xiranaysaa?
Ma talbiyeysanaysaa? Xaj ma xiranaysaa? Cumro ma xiranay? Dabcan meeshaas marka la jooga, xadiidkii Jaabir wuxuu ahaa oo dheeraay, Bukhaari asoo kale gogo-on buu keenayaa. Intii Dulxulayfa la joogay waxaa meesha ku dhashay Asmaa binta Cumays, oo marka iyada ay qaba Abubakr Asidiiq. Maxamed ibn Abi Bakr baa i dhashay. Qaasimki aan soo marayni, Cabdiraxmaan ibn Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr Asidiiq, soomaan marayni? Iyo Qaasim aabihii wey. Maxamed ibn Abi Bakr Asidiiq ayaa meesha ku dhalan doona. Asmaa binta Cumays waa islaantii Jacfar ibn Abi Taalib marka hore uu qabay, oo Jacfar markii la dilay Abubakr Isadiiq uu guursaday. Abubakr Isadiiq markuu ka dhintayna Cali baa guursan doona mar damba. Almuhim, qof oo waxay ahayd maaragtay cajiib ah ayay ahayd Asmaa binta Cumays. Markii ay dhashay nabiga ay u imaaday sal alla alay waslam, waxay tihi: "Rasuulka Ilaahay, waa kan halkan cunugan ayaan dhalay, maxaan sameeyey xaj?" Wuxuu yihi nabiga: "Maryihii oo dhiigga liskaga ilaalinaya qaada, qabaysa, istadfiri," buu yihi. Maaragtay maxaa la yidhahaa? Qabaysa, xajkana xira. Sidaasuu nabiga faray sala allahu alayh wasalam. Dadka soo xirteen bay ka mid ahayd. Kayfa tuhilu alxaa'idu bilxaji waalcumrati? Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bn Bukayr, qaala xadathana Allayth alimaam can Cuqayl Abu Khalid, Cuqayl ibnu can Cuqayl ibn Khalid ibn Caqiil Abu Khalid, can ibni Shihaabin الzuhri can Curwa can Caaishata radia allahu tacaala canha anaha qaalat: kharajna maca الnabiyi sal اlله alay slam fi xajati alwadaac, famina man ahala bicumrati wa mina man ahala bixajin, faqadimna Maka. Dad baa xaj soo xirteen, dadna cumray soo xirteen, dadna labadaba isla soo xirteen wey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: Man ahalla, man axrama bicumratin, qofkii cumro soo xirtay oo walam yuhdi, aan hadyi ke bixinin, wadanin hadyi aan hadda wadin, falyuxila, falyuxlil, isla meesha ha xalaal noqdo. Waman axrama bicumratin waahdaa falaa yaxilu, ma xalaal noqonaya, xataa yaxila binaxri hadyihi, hadyigiisa in la gowraco uu kaga xalaal noqdo. Waman ahalla bixajin falyutima xajahu. Hadda xadiidkan waa sidaas, ikhwaani, laakiin axaadiista wax badan iyadoo ka duwanaan arki doonaan, liannahu dadka xajka soo xirteen oon wadin hadyi wadin, nabiga waxuu faray oon arki doonaa, wuxuu faray inay xalaal noqdaan, faskhu lxaji ila alcumra. Waa tii saxaabadii xataa ay aada u dhibsadeen oo maaragtay weydiinaya ninkii oo mudrajiga ahay, muxuu ahaa magaciisi, Suraaqa ibni Malik, uu weydiinahay nabiga sal lla alay alicaamina hada am lilabad? Qaala: bal lilabad, dakhalat alcumratu fi lxaj. Sidaas oo kale dadkii arrinteeda insha Allah abwaabta xajiga un baan arki doonaa. Lakiin hadda xadiidkan waxaad moodaa Umulmu'miniin in waxyaabo qaarkood ay maaragtay un sidii waaqici un ascabiraya xadiidkan. Man axrama cumro, dad soo xirti baa jiri oon hadyi wadin, dadkaas ha xalaal noqdeeno, ha cumradooda ha dhamaystoon, ha xalaal noqdeeno. Waman axrama bicumratin wa ahdaa falaa yaxilu, ma xalaal noqonayo, xataa yaxila binaxri hadyihi. Naxri hadyi goormuu imaana? De waa yowm Mina, marka xaj baas xirana soo maa qofka asaga sidaan buu noqon, wax kaloo meesha yeela ma lihin. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilahu. Marka ma xalaal noqon karaya ilaa waqtigii laga gaaro. Falaa yaxil xataa yaxila binaxri hadyihi. Waman ahala bixajin falyutima xajahu, xajkiisa hataam yeela. Waa sida hadda xadiidka uu yeela. Umulmuminiin intay ogeed unbay ka hadashay. Qaalad, waxay tidhi: faxiltu, waan xayday, falam azal xaa'idan, xaa'id inaan ahay kama zuulin, xataa kaana yowmu Carafa, ilaa maalinta Carafa laga gaaro. Walam ahlil ilaa bicumratin, waxaan cumro aheena sooma xiranin. Fa amaranii nabiyu, nabiga Ilaahay wuxuu i faray sala allahu alayhi wasalam, an anquda ra'sii, madaxayga inaan furfuro oon timihii ka furfuro, iska furfuro, baraartii furfuro.
Wa amtashida, oon shallaysta, macnaha waan qabaysana wey oo aan qabaysta. Wa ahila bixajin, oon xaj xirta, oo wa atruka alcumrata, cumradii camalkeedii aan iskaga taga, ee cumradii sideedii bay u xidhanta, shaki kuma jiro. Fafacaltu dalika, sidii baan sameeyey, xataa qadaytu xajii, ilaa aan xajkayga ka guto. Fabacatha macii Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan buu ila diray, ibn Abi Bakr Asidiiq, wa amaranii an actamira makaana cumratii min altanciim. Baabu iqbaali almaxiidi wa idbaarihi. Xaydka goormuu soo qaabila, goormuuna daba jeedina o istaga? Waa masalo xooga yara culays ku jira. Intabi masaladii hore dee asxaabta khilaafkoodii unbaa un xajka markaan gaarna arki doonaa in sha Allah. Xaydka goor iqbaalkiisa iyo idbaarkiisa goormaa wey? Xaydka iqbaalkiisa waa markii dufcada damka ugu horeysa ay imaado wey iqbaalkiisa, iqbaal kale male. Idbaarkana waa un inqidaac, laakiin calaamaad buu noo sheegi, waa markiis tagayo wey. Laakiin wuxuu leeyahay: wa kuna nisaaun, naaga ayaa waxay ahayn, yabcathna, kuwii bixiyaan, ilaa Caaishata, Caaisha ay u dari jireen, bidirajati, diraja, fiiha alkursuf uu ku jiro, fiihi sufrat. Fataquulu, waxay leedahay: laa tacjalna, ha degdegina, xataa tarayna, intaas ka arataan, alqasata albaydaaa, qasada cad. Turiidu, waxay u jeedaa, bidalika aduhra min alxayda. Markii koowaad lafdiga meesha ku qoran wa kuna nisaaun, lugata eesh? Lugata kalulbaraaqi sooma noqonayso de, liannahu kuna damiirkaas oo kii faacilka noqonay maaha. Nisaaun marka hadda haddaan wa kuna nisaaan haddaan dhihi lahayn oo damiirka meel uu noqonayo ay jirin, wax kale ay noqon lahayd. Laakiin wa kuna nisaaun ayaa waxay ahayn yabcathna ilaa Caaisha. Arrintan waa mar dambe oo waqtigii nabiga lasoo dhaafay sala allahu alayhi wasalam, ummahaat lmuminiin ay joogaan. Haweenkii marka taabiciintii, taabiciyaadkii maxay samaynayeen? Waxay samaynayeen suuf iyo wax intay qaadaan oy maaragtay ay damki xaydka meesha ka soo baxaya ay ku sharaan, oy maaragtay wixii markaas jira oo calaama ah, hadday sufro tahay iyo hadday kudro tahayba, wixii calaamahoos leeyahay ay soo suufka kusoo tiraan, ayay wax yaroo durja, wax yaroo xiran intay ku ridaan bay umulmuminiin Caaisha leeyihiin: qoftaan ma daahir noqotay oo ma qabaysan kartaa mise xaydki weli waa ku dhiman yahay? Sida ayay leeyihin. Inay fiqi ka ogaadaan bay doonayeen arrintaa. Way wuxuu kuu sheegay umulmuminiin Caaishana arrinta waa ku inkiri doontaa oo arrintaas waa khaldantihiin bay leedahay. Wa kuna nisaaun, haween baa waxay ahayn, yabcathna, kuwa bixiyaan, ilaa Caaisha ayay u diri jireen, bidirajati, durjatin qaar baa dhahaan oo qorayin soo sidaas maxay in xarakaysan durajan, dhib ma lihin. Fiiha alkursufu, kursufka waa qudnigi, kotonka waxay u yaqaanaan hadda ay gaaladan yirahaan qudniga la yihaaha, suufka annagana af Soomaaliga aan u naqaana kursufka kaas way. Fiihi sufrat, oo sufro calaamadii oo yeelo yeelowga aheed ay ku xiran tahay, yani yara carada u yara ekeed. Durjadaas waa weelkii yara ay wax ku riday, inkastoo daahirka lafdiga meesha yeela aad umalayn suufka laftiisa inay ula jeedaan, laakiin ma ahin, weelkii yara wax ku ridi way. Kursufkina waa suufka ay ku riday. Suufkana muxuu leeyahay? Sufradii buu leeyahay oo haweentii calaamadii inta ay maaragtay xashwi ku sameeyeen makhraju damki, intay xashwi ku sameeyeen ay maaragtay calaamadii wixii un markaas jiri ay tusinayeen, macnaha dhiigga ma jiraa oo ma qabays mise waa qabays oo ma sugaynaa mise waa qabaysanaynaa waan dukanaynaa, sidaas wey. Fataqulu, waxay leedahay Caaisha: laa tacjalna, ha degdegina haweenow, xataa tarayna, ilaa aad ka arataan, alqasata albaydaaa, qasada cad intaad ka arataan. Qasa albaydaa maxay tahay? Waxay leeyihiin waa shay biyo cad oo kale oo mar bacda intihaa'i alxayd oo imaanayeen oo maxaa la yidhaha riximka uu soo tuuraaya. Qasada baydada waa arrintaas baydada oo soo bixinaya maaragtay riximka soo tuuraya, banaanka usoo tuuraya. Waa arrin ay macruuf ay haweenka garanayeen, wixii garanaya oo fiqi ku baraarugsan way, diin ku baraarugsan way ay garanayeen. Marka intaad taa ka aragtaan suga, ee waxaanaad soo diraysaan iska daaya. Turiidu bidalika, waxay ula jeedaa arrintaas, aduhra min alxaydati, xaydka markaas ka daahir noqoteeni deg dega joojiya, suga arrintan. Bal xadiidkeeda aan gaarna horta. Wa balaga ibnata Zayd ibna Thaabit, waxaa gaaray Zayd ibna Thaabit, qaarigii kaatibkii jaamici Qur'aanka, Zayd ibna Thaabit gabadhiisii, ana nisaa'an, saasaa idiin wada qoran soo maha, ana nisaa'an yadcuuna bilmasaabiix, masaabiix inay u yeerayeen, macnaha fanuusa, min jawfi leyl, habeen barki, yandurna ay fiirinayeen, ila duhri, duhur ma jiraa inay fiirinayeen. Faqaalat, waxay tihi gabadhi: maa kaana annisaau yasnacna haada, haweenka waxaan ma samayn jirin, balaayadan aad wadiin waa max? Wacaabad calayhina, waynu ka ceebaysay ayagoo habeen jooga. Gabadhan waxay leedahay Zayd gabadhiisa, haweenkii ayagoo haween joog, taabiciyaadki habeen joogaan, yaa damki ma go'oy, ma cibaad waa un kule dad un cibaado jecel, inay cibaado samaystaan jecel, habeenkii habeennimo intay maaragtay faanuus soo qaataan, ay maaragtay kursuf iyo wax un saasoo kale, qudni iyo wax saasoo kale, makhraj damki intay ku cubaan oy soo bixiyaan ayay leeyihiin dhiiggi ma jiraa mise ma jira. Arrimahaas ayay samaynayeen. War waxaas joojiya ayay leedahay maarata, haweenka sidaa ma samayn jirin. Waa untii umulmu'miniin Caaisha oo kale. Ayib, maa kaana annisaau yasnacna hada, haweenka waxaan ma samayn jirin bay tiri. Wacaabad calayhina, waynu ku ceebeysay. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamadi Musnadi qaala xadahanaa Sufyaanu ibnu Cuyayna, ayaad moodaa Ibnu Cuyayna, can Hishaamin, maadaama Hishaam uu ka warinaya, can abiihi can Caaisha ana Faatima binta Abi Xubaysh, xadiidkaan soo marnay way, kaanat tustaxaadu, mustaxaado ayay noqon jirtay Faatima. Fasa'alat الnabiya, nabiga ayay su-aashay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yihi: Dalika cirqun, arrinkaas waa xidid nabar uu gaaray, walaysa bilxaydati, xayd ma ahin, xaydada caadigaheed ma ahin. Faidaa aqbalat alxayda, xaydadii hadday soo qaabisho oo waktigeedii la gaaro, fadaci salaata, salaada ka tag. Waidaa adbarat, hadday jeesato xaydadii ay kaa tagtana, fakhtasilii, fakhsilii canka daman soo marayni soo maha, fakhtasilii, qabaysan, wasallii, duko. Sidaa ayuu nabiga ku yihi sala allahu alayhi wasalam. Baabun laa taqdi alxaa'idu salaata. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.